الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي في الله، xadiidkaasi gaaban oo rasuulka sala allahu calayh wasalam uu noogu caddeeyey ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono inuu diintiisa fahamsiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran, ruuxuu Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Khayrka ha yaraado mise ha weynaado, wuxuu Ilaahay kula doono subxana wa tacala, hadduu khayr kula doono diintu ayuu ku fahamsiiyaa. Xadiidkaa waa xadiid cadiim weeyaan. Wuxuu fahmayaa ruuxa Ilaahay wuxuu doonahayo inaynu diinta baranno, oon diinta si fiican u baranno, oon ku dhaqanno diinta, oo ruuxa Ilaahay uu yaqaano axkaamta Ilaahay uu yaqaano, abaalgudkaa uu ka heli uu yaqaano, taasi oo ku xambaarto camalkiisa inuu wanaajiyo suu Ilaahay agtiisa u badbaado subxaana wa tacaala. Ruuxa jaahilka ah siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudaya? Ma yaqaana sida loo tukado, sida loo soomo, sida loo xajiyo. Siduu markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam ugu dayanaya? Lianna camalka waxaa loo shardiyaa alikhlaasu walmutaabaca. Haddaad Ilaahay diinta u barax tirtood Ilaahay subxana wa tacaala jahli ku caabudo, camalkaaga lama aqbalayo, lianna rasuulka sala allahu alayh wasalam mutaabacadiisii iyo kudayashadiisi lagaama helin. Isaga ayaana soo gaarsiiyey diintan, cilmiganna na baray. Waad arkaysaan maanta cilmiga diinta a meeshuu joogo barashadiisa inay dadka aad ugu hooseeyaan, in yar uu Ilaahay khayr la doonay bes ah ay baran hayaan diintu. Inta kale oo dhan waxay diinta Ilahay ka ogyihiin ma lahayo cilmigii Ilahay uu noo soo dejiyey subxaana wa tacaala iyo qur'aankii uu noo soo dejiyey, sunnadii rasuulka sal allahu alayh wasalam uu noo soo dejiyey. Waxaad ogaataa qalbigaaga wanaaggiisa waxay ku xidhan tahay inaad cilmiga Ilahay uu soo dejiyey, qur'aankii, sunnada inaad barato. Inaad qur'aankaa aad barato oo diinta aad barato ood ku camal fasho, markaasuu cilmigaasa midho dhalahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala liibaan adduun iyo liibaan aakhara ku siinaya. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ruuxii waddo qaada isagoo raba diinta Ilaahay iyo cilmigii Ilahay uu soo dejiyey inuu barto, Ilaahay wuxuu u fududaynayaa jidkii jannada uu ku tegi lahaa. Jidkii uu jannada Ilaahay uu ku tegi lahaabaa Ilaahay u fududaynaya subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka oo dhan baa Ilaahay u baryahaya subxaana wa tacaala, dembi dhaaf ay u weydiinayaan, dembi dhaaf ayay u weydiinayaan. Markaa xaggeed ka joogtaa adiga cilmigaasi? Ma waxaad u malayn masaajid in laiska soo galo oo layska istaago siday dadka u tukanayaan u tukada, bilaa cilmi u tukada, inay salaadaas Ilaahay agtiisa ay meel dhici? Mise aad iska soonto, soonka axkaamtiisa aadan waxba ka garanaynin, ood waxaad rabto iska qasanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inuu meel dhici? Xajkaad iska aadi, xoolaad heshay, cilmigii waxba kama taqaanid, culimmadiina waxba weydiin maysid. Waan ganacsanayaa, suuqaan gelayaa oo wax baan dadka ka gadanayaa, dadkaan la tacaamulayaa, akhlaaqdii islaamka ee tacaamulka iyo wixii xalaal iyo wixii xaraama kala garan maysid, culummadana weydiin maysid, oo qowlkii Ilaahay uu ku yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna meella kama joogtid. Ma waxaad u malayn markaa xoolahaasi iyo shaqadaasi iyo xaaraanta inay kaa ilaalini? Xaaraanna haddaad gasho, jidhkaagii xaaraan buu ku beermay, Ilaahay subxaana wa tacalana wuu kugu cadaabaya arrintaas. Marka axkaamtu Ilaahay soo dejiyey, diintan Ilaahay uu soo dejiyey, adduunkan dhan in lagu dhaqaa la rabaa. Dadka markaa laba qaybooday noqon hayaan. Dad waa inay diinta si fiican u bartaan oy ka meel keenaan qawaaciddiisii iyo dawaabiddiisii iyo cilmigii qur'aanka ku jiro dhan inay bartaan, ay dadka hor fadhiisiyaan, ay wax baraan, mashaakishooda iyo wixii ku soo darriyo, ku soo dego, ku soo cusub oo dhan uga jawaabaan, waa culummadu. Dadna waxaa la rabaa wixii waajib ku ah ee Ilaahay uu ku waajib yeelay oo la rabo inay qabtaan inay cilmigaa bartaan. Ruux kaloo u baran kara ma jiro. Adoo salaad ku jiro nin caalima weydiin maysid xaggee seen u sujuuda, seen rukuuca, waa inaad barato waay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waad garanaysaan inuu nin soo galay masaajidka, intuu tukaday markuu rasuulka salaamayna la yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Noqaa la yidhi, tuko, weli waxa maadan tukanin. Ninka wuu tukaday, isaga salaaduu isu haystaa inuu tukaday, laakiin salaaddiisa sharci Ilahay wax lagama soo qaadin. Markaa salaadaada taas miyay tahay? Maxaad ka og tahay? Jumcadaad imaanaysaa, masaajidkaad soo dhex fadhiisanaysaa, telefoonkaad iskaga hadlaysaa, ruuxaad rabtaad u sheekayni, ilmahaagaad ku mashquuli ood kala celin maanta dhan. Ayu jimcatin haadaa sallayta? Jimca sidee tukatay? Xoo axkaamtii jimcadii aadaabteeda waxba ka garan maysid.
Waxba ka garan maysid. Marka waxaad u malaynaysaanba annaga cilmigan uu Ilaahay soo dejiyey dad kale in loo xil saaray ee caamada inaan cilmi laga rabin inay bartaan. Culummadaa u tukani, culummada u soomi, culummada u xajin, iyaga waxay rabaan iska tukadaan. Ciqaabta Ilaahayna waxa weeyaan culummadaa la weydiin. Hadhowta markii lagu yidhahdo maxseed u tukatay, ninka caalimkaa agteydii ku tukanaya salaadda imuu sixin. Salaadaada waa inaad adu saxato, cilmigeedan aad barato waay. Cilmigeedan adiga aad barato. Cilmigan la baran hayana waa cilmiga wax tarahaya markuu ku dheehan yahay camal oo cibaado iyo cabsi Ilaahay subxaana wa tacala ay ku dhaahanta. Ruuxii kastoo cilmi bartana ma aha inuu gaarhayo martabadaasi hadduu cilmigaasi uunu ku camal falin, wixii Ilaahay ku waajib yeelan uuna samaynaynin, wixii Ilaahay ka nahyeyna uuna muxuu ahaaye ka dheeraanaynin, fahamkii saxiixa Ilaahay uu siiyena diintiisa Ilahay ugu gargaaraynin, uuna dadkana u sheegaynin, cilmigaasi waxba uma tarahayo. Cilmigaasi waxba uma tarahayo, cadaab buu ku noqonaya maalinta qiyaama. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasi cilmiga bartay hataa ilaa u isticmaalay dariiqiisa Ilaahay ugu talagalin Allah subxaana wa tacaala, ninkaana khayr lama waafajinin. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa inaan markaa walaalayaal aynu diinta baranno, Ilaahay dartiina u baranno, wixii waajib nagu ah oo la rabo inaan maalin kasta qabanno, aan Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Wax kasta ood rabtana inaad qabato, calaaqo Ilaahay ku xiran hadday tahay iyo calaaqaba bini aadamka iyo khalqiga ku xiran hadday tahay, axkaamteeda waa inaad barato si aad uga badbaaddo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa inaad khilaafto. War hadda maanta adduunka bahasha hadda horteena taalo waa cilmi adduun baa lagu sameeyey, Ilaahayna uu siiyey, khalqiga uu siiyey. Haddii waan samayn aad dhahdo adoo baranin, miyaad samayn kartaa? Ma samayn kartid. Cilmigay u baahan tahay cilmiga adduunka, laakiin waa loo dadaalaya, si fiicanna waa loogu dadaalaya, waa loo kallahayaa, waa loo guuraynaya, waa loo guuraynaya. Siyaasadda waa loo dadaalaya, waa loo guuraynaya, waa loo soo jeedaya. Laakiin cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama abaalgudkii uu ghayb yahay, uu naga maqan yahay, shaydaanna uu ku jiro dagaalka uu nagu hayo, wax dan kale ma laha, wax dan kale ma laha. Su'aasha ugu fudud ee la rabo ruuxa inuu garto haddii la weydiiyo waxba ka garan mahayo. Dad badan baa la arkaa rasuulka sal alla sl magaciisa inayn garanayn. Marka waxa weeyaan walaalayaal, arrintan aynu ku sugannahay waa inaynu dareenno, inaan galo aan iska dhegaysanno oo maanta waxa lagu hadlayo aynu dhegaysanno, aynu ka soo qaadno waxba inayna dhicinba maanta oon waxba isu sheegin, cilmi barashana aan laga hadlin, kaannaka adoon laguu sheegin, waa nooco min madaakhil shaydaan iyo marad fi lqalbi. Wa ruuxa markii la baraarujiyo oo khayrka jecel Ilaahayna ku xiran inuu baraarugaa la rabaa, cala alaqal uu dadaalo, uu wax ka bedelo noloshiisa. Maanta jimcada markii laguu sheego khayrkaasi meeshaa taagantan aad isgarani, adaa naftaada yaqaana inaad naftaada wax ka beddesho oo wax ku soo kordho, cibaadadaada kuu asaxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la xiriirto, Ilaahu ii fududay aad dhahdo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan cilmigii diintii Ilaahay uu noo soo dejiyey, qur'aankii iyo kitaabkii, xaqiiqa haddaynu isu sheegno waynu ka fogaanay, barashadoodiina waan ka fogaanay, dad kalaa noo baran hayaa baan isniyey annaga. Laakiin waa inaan adduun baranno, ilmaheennana aan ku anqarino inay adduun bartaan, ay ka meel keenaan. Adduunkan wuu dhammaanaya, maalin kasta ruux baan sii qaadnaa oon qabri geynaa. Waxa lagu weydiinaya waa rasuulka sal Allahu alayh wasalam iyo khayrkuu la yimid Ilaahay lagu weydiin, laguma weydiinaya adduun. Imise adduun intay kororsadeen, kasbadeen, maalintay ka noolaan lahayn la qaaday. Laakiin ruuxii cilmiga barto intii yareedu ku camalfalaa Ilaahay u barakeynaya subxaana wa tacaala. Intaasaa Ilaahay abaalgud fara badan ku siinaya. Ilaahay wax yar buu nagu siinaya subxaana wa tacaala, wax badan waa deeqsi Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa yar aynu baranno, cibaadadeena saan ku sixi lahayn aynu baranno, dadkana saan kula tacaamuli lahayn aynu baranno, xalaashiiyo xaraamta saan u kala sooci lahayn aynu baranno, culummada Ilaahayna dhex dhigayna aynu weydiinno wax kasta oo naga dheeh galo diinta Ilaahay ku saabsan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Saluu wasallimuu cala alhaadi albashiir Maxamed ibn Cabdillaah sala allahu calayhi wacala aalihi ومن صار على نهجه واقتفى آثره إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واعصمنا فيما بقي من أعمارنا وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا وتلم بها شعثنا وتذهب الفتن عنا. اللهم احفظنا بالإيمان والهدى قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. أقيموا الصلاة.